Waxaa saaka mudaharaad salmiya la hortagay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama qaar ka mid ah dumarka ka ganacsada hilibka ee sariimada weyn ee magaalada Boorama. Ururkani oo ay ku midoobeen hilibleydani oo lagu magacaabo Nafaqo ayaa waxay maalmihii u dambeeyey ka cabanayeen nadaafad xumo haysata goobaha ay wax ku qalaan. Haddaba markii ay saaka soo gaadheen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay kulan la qaateen maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu halkaasi kaga dhageystay cabashadooda. Kulankani oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa waxa uu markii soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay maayarka degmada Boorama oo sheegay in la xaliyey cabashadooda ayaa waxa uu yidhi:
Shirkaddii Nafaqo waan is waraysanay, waxay ka cabanayeen waa is waraysanay, waa soo aragnay meeshii, waa la dhagax dhigay kawaankii. Hadday wax ka qaban yihiin itaal baa halkaa dhigay. Waxaanse annagu ballan qaadaynaa oon dhagax dhignay maanta in hawshaasi dhammaanayso, kawaankii cusbaa ee casriga ahaa oo u dhammaystirmayo hadduu Ilaahay dhahdo. Waan ognahay in wax badan ka qabya ahaayeen goobta ay ku shaqaynayaan, laakiin waxa weeyaan hooyadeen oo la tacaalaysa neefka adhiga ah in la yidhaahdo meel xun bay ku soo qashay, ama mid cashuur diidihii intuu guriga ku soo qalo au qarsoodi ku yimaado ku keena sariimadda, taa marna laga oggolaan maayo. Waa in nidaamka la ilaaliyo. Nidaamka shirkadda Nafaqo waa in la ilaaliyo. Cid kasta oo dacwaddeeda halkaa ay keenana waxbaanu ka qabaynaa. Dadka borobogaadka ka samaynayey ee ay ka cabanayeenna waanu isla taabanay. Kuwaana annagaa ka dawlad ahaan ilaa booliska waanu dhannahay maanta inaanu wax kala qabanoo isla garannay. Iyaguna wixii waajib loogu leeyahay bixinta cashuurta ah inay bixiyaan, iyaguna oo ballan qaadeen halkaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin. Inaan sheegno weey waxaynu itaal ku dhaanno, inaan wax la qabanno weey, oo haddii albaabka kawaanku jabo in la dhisaa waa waajib. Afkooga iyagaa ka hadli doona, oo haweenku iyagaa hadli doona. Wixii aan ka wada hadalnay iyo qodobada aan ku heshiinay iyagaa halkan ka sheegi doona. Waxaanse idiin sheegayaa, war borobogaadkaa la sheegaya ee maciishadii wixii ay iibinayeen iyo ceeshka aan cunayno wax lagaga sheegayo, waar been abuurka xaaraantaa laga day. Ninka danlihi ha badheedho dee, ninka danlihi ha badheedho. Hadduu doonayo inuu shirkadda kusoo biiro ay Nafaqo, dee ha yimaado, sharciyaddeeda ha soo maro, laakiin inuu meelaha wax ka sheeg sheega maaha. Annagu kala sheeg sheegi mayno, laakiin dadka wax sheeg sheekole waa sog yihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida guddida Nafaqo oo sheegay in laysku afkartay waxna laga qaban doono cabashadooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Maayarka cusub ayaan salaamayaa una ducaynayaa, kaasoo maanta naga aqbalay wixii annagu aan dacwad wadanay ama wixii aan baahi qabnay ama wixii aan u soconnay naga aqbalay, arrinkayagii aan doonaynana noo meel dhigay, ballanqaad fiicanna na siiyey ya oo wixii aan u soconnay oo dhanba gacanta naga saaray. Wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Cabashadayadii waan u soo gudbinay, wuuna na aqbalay, si fiican baana lanoo soo dhoweeyey. Wixii aan u soconnay waan isla meel dhignay, inaan maxay ahayday wada shaqayno, inaan maxay ahayday wixiiba waan wada aqbalay. Aad baan ugu ducaynay Saleebaan Xasan Xaddi, alkhayr Allaha siiyo. Marka waxa weeye wixii aan u soconnayba wuuna aqbalay.
Waxaan ka hadlayaa cadhadii saaka halkaa ka kacdeen, waddadii ku soo orodnay, inay maayirka iyo dowladda iyo booliska iyo xoghayaha iyo mid kastaaba hay naga shaafiyeen hawshii aan tabanaynay, na loona qabanayo maantana na loogu dha.
Waxa weeyaan walaalkaya gar baanu la nimidnay, gartaanu la nimidna wuu qaatay, weliba wuuna wanaajay. Waxaan doonayna in caloosheeduu kala soo baxo, wuu noo dhammeeyey. Waxaan leenahay Saleebaan magaciisu ha jiro iyo inta maamulkaihiba.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.